Runtii markii maanta la yidhi Balligubadle lagu casuumaya Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ahayd xaruntii halganka, anigoo dhiman way iskaga kaysii sawirnayd xaruntu siday qiimo u yeelan doonto, waayo reer Balligubadle Somaliland oo dhammaystiran oo halgamaysay martisooreen. Dhallinyaradu runtii way garanayaan iyadoon wax buuran lahaynin oo dalku halgan ku jiro oo dhaqaaluhu hooseeyo, xaruntii dadka reer Somaliland madax iyo mija isugu yimaadeen Balligubadle ahayd. Waa kuwii baraagaha dadka u furay, dadka baahan caawinayey. Gobonnimadii reer Balligubadle berigaa halkaasay ku qaadeen, ta ilaa maanta lala socdo. Maalintaa adag bay qaateen. Ibraahimna wuxuu ka mid ahaa carruurtii halganka wakhtiga badan geliyey, waayo xusuusay u leedahay. Ibraahim sidaa loo soo dhoweeyey hal farriinunbay diraysaa. Maalin horena waan ka sheegay degmada Salaxley markii lagu soo dhoweynayey, Ibraahim qaabkuu qaranka u difaaco dadka reer Somaliland baa u markhaati fura inaynu jecel lahay. Inuu innagay nagu matalaya baynu u sheegnay cid kasta. Waddankii aynu hellay ee intaasoo qof inooga soo dhinteen, ilaa uu aqoonsi helay in la ilaaliyo oo wakhti la geliyo oo nin af ku ilaaliya iyo nin qalin ku ilaaliya iyo nin qori ku ilaaliyaba, waddankiibuu Ibraahim weli ilaalinaya. Soo dhowayntu taasay daaran tahay.